Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada war degdeg ah oo aan ku eegayno barnaamijkan toddoba ka mid a hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa ciidanka Iiraan oo la xaqiijiyey inay ka mid yihiin dadka la dilay ilaa iyo hadda. Waxaan idiin soo gudbinaynaa maxaa laga yaqaan hogaamiyaasha la xaqiijiyey geeridooda, oo uu ka mid yahay wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka iyo weliba Cali Shamkhani oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare. Si gaar ah ayaynu u dul istaagi doonaa si kooban taariikhda hogaamiyaashan la dilay, waxa laga yaqaan iyo waxa ay uga dhigan tahay Iiraan arrintan iyo dilkooda, iyo sidoo kale howlihii ay hayeen. Barnaamijkan ayaynu ku faahfaahin doonaa dhammaan macluumaadkaas.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah in looga soo cimreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka. Inta lagu jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, waxaana soo baxaya warar dheeraad ah oo la xiriira khasaaraha dagaalkan maalintii labaad galay ee socda. Si gaar ah barnaamijkan waxaynu ugu dul istaagi doonaa toddoba sarkaal oo sare oo muhiim ahaa oo Iiraan laga dilay. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira qaabka dilkan uu u dhacay. Dhanka Israa'iil waxaa ka soo baxaya war sheegaya in la beegsaday ilaa iyo saddex goobood oo ay ka socdeen kulamo iyo shirar u dhexeeyey dadka go'aanka ka gaara howlaha dhanka ciidanka. Saraakiil ka tirsan dhanka Maraykanka iyaguna waxay sheegayaan in weerarkan la qaaday iyadoo Iiraan xitaa ay ka fakaraysay in iyadoo weerarka ay bilowdo, isla markaasna arrintaasi ay ahayd mid looga hortegay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku faanay inay isticmaaleen, sida hadalka uu dhigay, teknolojiyad sare oo cidina aysan haysan, ayna u suurtagelisay in ay dabagal ku sameeyaan mid mid madaxda Iiraan ee la khaarajiyey, oo ugu weyn yahay hogaamiyihii sare Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaana markaasi la sheegayaa weeraradan inay ka qayb qaateen diyaarado ilaa iyo 200 oo diyuuradooda, ilaa iyo 500 oo goobood ayaa la xaqiijiyey in la beegsaday. Waxaana wararka taasi ay ku darayaan in hogaamiyaha sare la sheegayo inuu diiday inuu ka tago gurigiisa kadib markii la damacay in loo qaado dhul buuraleeya oo dhulka hoostiisa, oo halkaasi oo la sheegay in looga sameeyey goob gabaada, laakiin uu diiday. Wararka qaarkoodna waxayba leeyihiinba wuxuu yidhi: "Waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan, haddii aan dhinto shahiid ayaan ahay," sida ay sheegaysa warbaahinta waddanka Iiraan. Macluumaadkaasi waa kuwii ugu dambeeyey. Haddaba aynu eegno hogaamiyaashan la dilay iyo waxa laga yaqaan. Habeennimadii xalay militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay dhimashada toddoba taliye oo militari oo Iiraaniyiin ah intii lagu jiray waxa lagu tilmaamay weerar lama filaan ah oo lagu beegsaday ilaa iyo laba goobood oo hogaamiyaashan ay ku shirayeen oo ku yaal magaalada Tehraan. Dhinaca kale, telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee CBS News ayaa isagoo soo xiganaya ilo sirdoon iyo kuwo military waxa uu xaqiijiyey in ku dhowaad 40 mas-uul oo Iiraaniyiina lagu dilay weerar Maraykanka iyo Israa'iil wadajir ay u fuliyeen. Taliyaasha la dilay, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka Israa'iil Effie Defrin, waxaa ka mid ahaa taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, wasiirkii gaashaandhigga iyo Cali Shamkhani oo ahaa la taliyaha arrimaha amniga ee hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Haddaba waa kuma Cali Shamkhani? Shamkhani Israa'iil hadda ka hor waxay sheegtay in ay beegsatay intii lagu jiray dagaalkii dhacay bishii Juun 2025, isla markaasna waxaa la rumaysnaa in la dilay, laakiin mar dambe ayuu soo hadlay, waxaana la ogaaday inuu ka badbaaday isku daygaasi dil ee lagu damacsanaa in lagu qaarajiyo. Waxaa loo magacaabay bishii February horaanteedii xoghayaha golaha difaaca ee waddanka Iiraan. Shamkhani wuxuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka IRGC. Wuxuu kaloo ahaa siyaasi Darajada ilaa iyo admiral soo gaaray. Wuxuu soo hogaamiyey wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale wuxuu noqday xoghaynta golaha sare ee amniga qaranka. Waxaa loo magacaabay taliyaha, waa taliyihii ugu horreeyey ee IRGC ee gobolka Khuzestan. Kadibna wuxuu hogaamiyey ciidanka dhulka ee IRGC ka hor intii uusan noqon ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka IRGC. Hogaamiyahan siyaasadeed iyo military wuxuu muddo tobanaan sana ka soo shaqeeyey howlaha kala duwan ee ciidanka. Jagooyin kala duwan ayuu soo noqday ka hor intii aan loo magacaabin la taliyaha arrimaha siyaasadda ee hogaamiyaha sare Cali Khamenei, oo uu hayay xilkaasi tan iyo 2023-dii. Shamkhani wuxuu door ka soo qaatay wadaxaajoodyadii nuclearka ee Maraykanka iyo Iiraan ee sanadkii 2025, wuxuuna ahaa saxiixihii heshiiskii Beijing ee dib loogu soo celiyey xiriirka Sacuudiga iyo Iiraan ee sanadkii 2023. Maxamed Bakbuur wuxuu ahaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Xilkaasi waxaa loo magacaabay bishii Juun 2025, isagoo bedelay General Xuseen Salaami oo lagu dilay weeraradii Israa'iil ay qaaday. Bakbuur waxa uu haystay shahaadada PhD-ga ee ku saabsan juqraafiyadda siyaasadeed. Jagooyin kala duwan ayuu ka soo qabtay ciidanka ilaa uu ka noqday taliyaha ciidanka dhulka ee IRGC. Kadibna wuxuu noqday taliyaha cutubka gaarka ah ee Sabrin ka hor intii uusan noqon taliyaha IRGC. Ciidamada Israa'iil ayaa ku eedeeyey Bakbuur oo dhashay 1961-dii inuu hogaaminayay qorshaha Iiraan ee lagu burburinayo Israa'iil, isla markaasna uu mas-uul ka ahaa weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday Israa'iil. Saalax Asaadi. Asaadi wuxuu ahaa madaxa qaybta sirdoonka ee taliska gurmadka militariga. Sidoo kalena wuxuu ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee sirdoonka ee taliska sare ee ciidamada Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in Asaadi uu ka qayb qaatay dejinta istiraatiijiyadda Iiraan ee ku wajahan Israa'iil iyo Maraykanka, isla markaasna kaalin weyn uu ku lahaa qorshaha lagu burburinayo Israa'iil. Wuxuu ahaa nin inta badan aan lagu arkin kaamirooyinka, isla markaasna waraysiyada aan bixin. Moxamed Shiraazi. General Maxamed Shiraazi ayaa loo magacaabay madaxa xafiiska militari ee hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei. Tan iyo 1989-kii ayuu xilkaasi hayay. Wuxuu ahaa nin mar walba la ag jooga hogaamiyaha sare. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inuu mas-uul ka ahaa isku dabaridkii u dhexeeyey taliyaasha sare ee ciidamada qalabka sida iyo hogaamiyaha, isla markaasna u ahaa ninka isku xirayey ciidanka iyo hogaamiyaha sare. Casiis Naasirzade wuxuu ahaa taliye militari oo Iiraaniya. Wuxuu ciidanka ku biiray isagoo da'diisu ay tahay 19 sano jir. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee socday 1980-kii ilaa iyo 1988-kii, isagoo ahaa duuliye diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nuuca F-14. Wuxuuna jagooyin militari ka soo qabtay ciidamada ilaa loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka Iiraan sanadkii 2021-kii. Kadib guushii Mascuud Pezeshkian ee doorashadii madaxtinimada ee Iiraan ee dhacday 2024-tii, waxaa loo magacaabay xilka wasiirka gaashaandhigga, wuxuuna helay kalsoonida baarlamaanka 21-kii bishii Agost 2024, isagoo helay 100% codadkii ugu sarreeyey. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in Casiis uu mas-uul ka ahaa warshadaha soo saarista gantaalada iyo hubka ridada dheer. Sidoo kale wuxuu ku lug lahaa hay-adda hal abuurka difaaca Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo SPND, oo ka shaqaysa horumarinta tiknolojiyadda difaaca casriga. Xuseen Jabaal Camaliyaan, sida uu sheegaya telefishinka Iiraan International oo ay leeyihiin mucaaradka Iiraan, Xuseen wuxuu ahaa sarkaalka u qaabilsan ciidanka IRGC qalabka warshadaha badda, gaar ahaan hubka. Sida lagu sheegay bayaanka ciidamada Israa'iil, wuxuu ka mid ahaa laba shaqsi oo mas-uul ka ahaa horumarinta tiknolojiyadda iyo hubka casriga ah.
islamarkaasna sannado badan hormuud u ahaa mashaariic la xiriirta hubka nuclearka, biolojiga iyo weliba kiimikada. Riza Muzafarania wuxuu ahaa taliye ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka iyo madaxii hore ee hay-adda hal abuurka difaaca Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa ku eedeeyey inuu xoojiyey dadaalada lagu horumarinayo hubka nuclearka. Dilka taliyaashu wuxuu la sheegayaa dhabarjab inuu ku yahay Iiraan, laakiin ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Faris in taliyaasha la dilay aysan wax saameyna ku yeelan doonin howlgalka iyo dagaalada socda. Howlgal khiyaanaha oo aad u xeel dheer. Marka laga hadlayo faahfaahinta weerarada lagu qaaday hogaamiyaasha Iiraan, wargeyska Israa'iil ka soo baxay ee Maariv ayaa soo xigtay mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, kaas oo ku sifeeyey howlgalkii ay fuliyeen howlgal khiyaanaah oo aad u sax ah. Wuxuu sheegay inay hogaaminaysay waaxda sirdoonka ee ciidanka Israa'iil, isagoo intaa ku daray: "Waxaan weerar ku qaadnay Iiraan, waxaana ku guulaysanay in aan si lama filaan ah u qabanno arrin aan la filayn." Sarkaalkan Israa'iiliga ayaa waxaa intaa uu ku daray: "Waxaan u qaybinay goobta howlgalka ciidamada cirka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka," isagoo sharaxaya in Israa'iil ay qaadatay mas-uuliyadda weerarka isku mar lagu qaaday mas-uuliyadda sarsare ee Iiraan iyo sidoo kale magaalada Tehraan. Wuxuu sheegay in Maraykanku howlgalladooda ay u badnaayeen dhanka gobollada. Qorshaha ayaa waxa uu ku sheegay inuu ahaa mid markaasi loogu talagalay in lagu laayo hoggaanka iyo isku xirka ciidamada Israa'iil. Waxay ku andacoonaysaa in howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay ay ka qayb qaateen ilaa iyo 200 oo diyuuradood, islamarkaasna ilaa iyo 500 oo goobood la beegsaday. Telefishinka Kanal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in ilaa iyo hadda Israa'iil ay ku riday Iiraan 1200 oo gantaal, sida hadalka loo dhigay. Waa tahay. Haddaba arrintan waxay muujinaysaa ayaa laleeyahay baaxadda uu la ekaa weerarkan Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashadeen. Waxaa kaloo ka muuqanaya ayaa laleeyahay dhanka tiknolojiyadda iyo sirdoonka sida loo adeegsaday. Waxay kaloo muujinaysaa arrintan dhanka Iiraan diyaargarow badan inuusan jirin, iyo sidoo kale in ay muuqanayso in la dhex galay, gaar ahaan sida lagu ogaaday goobaha ay ku shirayeen saraakiishan. Waxaa la xasuustaa bishii Juun ee sanadkii hore dagaalkii 12-ka maalmood socday inuu ku bilowday beegsiga saraakiil muhiima oo la laayay, ilaa iyo 20 jenaraal oo raggan hadda la dilay badankooda dadkii ay bedeleen lagu dilay, taas oo muujinaysa baaxadda howlgalkan uu leekaa. Wararka qaarkood waxay leeyihiin labada goobood ee la beegsaday waxaa ka socday shirar kala duwan, iyadoo Iiraanna ay diyaarinaysay howlgal weerar oo iyadoo ay qaadi lahayd. Maraykankuna waxay ku andacoonayaan inay ka hortagayaan weeraradaasi. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan nuuca loo yaqaano B2 ee loogu talagalay dhufeysida dhulka hoostooda in lagu burburiyo, in howlgalladan ay qayb ka ahaayeen oo si buuxda loogu talagalay in weeraradaasi lagu guulaysto. Iiraan waxay sheegaysaa in la bedelayo dhammaanba saraakiishaasi oo qof kasta booskiisii qof kale lagu bedeli doono, dagaalkuna uusan joogsan doonin, waxna aysan isbedeli doonin. Haddaba wixii ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinayna haddii aan la idmo. Si aysan kuu dhaafin wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, isla markaasna aad u heshid wararka ugu dambeeya, ku xirnow HBN. Haddii aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir dhanka Facebooka iyo YouTube-ka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey.
Oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.